Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saxna soo qaadi doonaa. Bukayo Saka ayaa haatan la fajacsan ama xitaa la yaaban bandhiga uu ku jiro Kai Havertz. Isla Bukayo Saka seasonkan waxaa asna la fajacsan Premier League, toddoba caawin, toddoba gool. Waxaa soo barnaamij soo qaadi doonaa. Andy Cole wuxuu leeyahay Ten Hag waa in la siiyaa waqti dheeriya, xitaa ma ku filno 3 sano, laakiin wuxuu aaminsan yahay in Ten Hag uu dhumiyey ciyaartooyda lagu magacaabo Marcus Rashford. Liverpool oo doonatay bedelka saxda ah ee Maxamed Saalax, waana Adeyemi ku ciyaaro naadiga Dortmund. Waxaa soo barnaamij soo qaadi doonaa. Ugu dambeyn, England caawa waxaa ka noqon doono Stort u ciyaar naadiga kubadda cagta Manchester. YouTube-ka noo subgareeya oo la share saara. Horta tiiskan waxaa ognahay in laba ciyaartoy Arsenal sida Kaya iyo Bukayo ay yihiin laba xidig oo ku socdaan xawaarooyin kala duwan. Kaya waa xidig marayo toddoba gool oo xiriir ah kulan kasta oo Arsenal ku ciyaarayso garoonkooda. Bukayona waxaa ognahay inuu yahay xidig caawinayo toddoba kulan xiriir ah, toddoba kulan caawinayo. Laakiin Bukaayihii ayaa la fajacsan Kai Havertz. Wuxuu ku leeyahay weligay ma u malaynaynin inuu Kaya star noqon karo ama xitaa uu kasii horumarsan yahay qofka uu yahay. Waxaan aaminsanaa inuu ku fiicnaa aynu aragnay aynu ku naqaanay qolka labiska. Qolka labiska dhowrtii waa idin sheegay, xidiga waxaa jira u diyaarsan nidaamka dib u habeynta, dejinta kooxda qolka labiska. Haddaa u baahanta tifaadana, Paul Pogba finaalkii Faransiiska ee qaadayay 2018kii, isagoo Hogland kabtan ahaa ayuu wuxuu ka ahaa hogaamiyaha qolka. Wuxuu ku leeyahay waan aaminsanaa inuu yahay cayaartooy weyn, waan ogaa inuu yahay cayaartooy xirfad leh, misana aa mid degan, haddana leh quality fiican. Laakiin haatan waxaan arkoyaa Kai Havertz oo ka duwan kiisiisa koreto. Still wuxuu leeyahay maanta waxa uu yahay mid ka duwan kii shalay aynu naqaanay. Maxaa yeele wuxuu haatan leeyahay u dhahay kulankaas lagu ciyaarayo, garoonka lagu ciyaarayo, mid ku dhalinayo. Wuxuu leeyahay Kaya haatan mala, wuxuu leeyahay mala dafiri karo heerka uu taagan yahay markay timaado xidig ahaantiisa. Haatan xitaa waxaa dhihi karnaa waa xidiga noogu muhiimsan gudaha garoonka, sida uu muhiim noogu yahay qolka labiska. Wuxuu leeyahay bal arigu leeyahay seasonkii dhammaaday Kaya waxa uu qabsaday seasonkan wax u dhigaayo isagoo bilaaba. Ani ahaan wuxuu leeyahay aad baa ula dhacsanaya in aan ku arko kalsooni noocaan ah. Still wuxuu leeyahay wuxuu haystaa kalsooni weyn uu ka haysto ciyaartoynada Arsenal iyo Arteta. Isna wuxuu leeyahay kalsooni oo xad dhaafa ka timaado shakhsiyadiisa, beenna maahan. Kaya waa shalabtaan dhahayay, Kaya xitaa wuxuu ka fiican yahay Erling Haaland, oo xitaa aan dhahay Kaya wuxuu ku lug leeyahay caawin ama gool laga filan karaa macnaha jarba, halka uu Erling Haaland leeyahay ku dhawaad 50% laga filan karo gool laga filan karo. Haatan wuxuu ku leeyahay Bukayo wuxuu taagan yahay ma arkin seasonka nin ka xawaaro fiican ama ka horumarsan markaynu ka hadleyno inaga ahaan marka Arsenal nahay. Maxaa wuxuu leeyahay Kaya wuxuu yahay mid ka duwan oo gooniya, waa ku farsan marka kala ciyaarayo naadiga Arsenal. Maxaa yeele waxa uu yahay xidig dabiiciya oo quality leh, oo gool ku dhalinayo, oo kuu caawinayo, oo kuu raacanayo. Xitaa ogaa uu leeyahay Kaya wuxuu ku jiraa xidigaha aala taaban ee Arsenal. Maxaa aragnay Bukayo oo la bixinayo, xitaa maxaa aragnaa Odegaard oo la bixinayo, laakiin Kaya Arsenal wuxuu ka yahay lama fiiriyaan. Dhinaca kaleeto isla Bukayo waxaa leeyahay haatan seasonkan waa halka xidig ee ku socdo Premier League xawaaraha zaa'idka ka timaado gool caawinta. Still waxaa leeyahay isagoo toddoba caawin sameeyey, ku lug lahaa toddoba kulan, haatan waxa uu yahay xidiga ugu sarreeyo markay timaado boqorka caawinta. Still ha iloobin Bukayo waxaa la ciyaaray toddoba kulan. Still waxaa leeyahay ma jiro waqti xaadirkan xidig ka caawin badan naadiga Arsenal ama xitaa Premier League kumana ciyaaray. Still hadduu Bukayo gool kaa dhalinin, still wuu kugu dhiibayaa. Haatan waxaa leeyahay toddoba kulan, toddoba caawin, rekoor ugoon leeyahay boqorka caawinta ee Premier League sida kaa socdo ee bilowga ah. Isla Bukayo waay. Isla Bukayo Saka haatan wuxuu ka joogaa Arsenal xidigaha gool caawinta sameeyo booska toddobaad. Isaga muxuu wataa? Lambar 7 wataa. Keliya waxaa ka horeeyaan Theo Walcott oo haysto 43, Ramsey oo wato 46, Ozil oo wato 54, Fabregas oo wato 70, Henry oo wato 74 wato, iyo Dennis Bergkamp wato 94.
Still waxaa leeyahay wuxuu soo dhaafay Patrick Vieira, Roberto Pires, Santi Cazorla, adheelaha Roberto Pires, Robin van Persie, Santi Cazorla iyo Fabio Vieira, Patrick Vieira. Still waxaa leeyahay wuxuuba u jiraaba goolal maanta la dhihi karo 52 caawin u jiraa xidiga Arsenal ugu goolasha badan ama ugu caawinta badan ee Dennis Bergkamp, oo ah boqorka caawinta Arsenal. Still wuxuu u jiraa 12, wuxuu jiraa inuu kusoo qabto Mesut Ozil oo ku jiro kaalinta afraad ku jiro. Ozil wuxuu u jiraa 12 caawin u jiraa, halka uu u jiro 52 u jirana boqolka caawinta Arsenal Dennis Bergkamp. Hana ilooba hata wuxuu haystaa toddoba caawin Premier League. Still mid samayn karo inuu soo bareeyo sida Theo Walcott, Ramsey iyo Mesut Ozil. Dhinaca kaleeto, Adeyemi, Liverpool waxaa la leeyahay waxa ay doonatay, ay haatan u dhaqaaqday bedelka saxda Maxamed Saalax. Maxamed Liverpool waa daayay. Maxamed wuxuu dhahaba lacag halii kordhiyo, mushaar waaliyaa rabaa, inaa baxaa rabaa. Liverpool waxaa leeyahay waxay ugu aamustaba waxay raadinaysay inay soo qaadato bedelka saxda ah ee Maxamed Saalax. Adeyemi waaye. Adeyemi haddaadan aqoonin, Chelsea weydii. Adeyemi garab weliba waxaa waaye ordaayo, gambinaayo, dheelaayo, ka dhalinayo. Laakiin xidigan xitaa waxaan ogeyn in suuq u furnaa inay mar dalbadeen sida kooxaha Arsenal, xitaa Juventus. Xitaa xidiga waxaa leeyahay waxaa xiisanaa leeyahay markale, waxaa xiisanaa leeyahay sida kooxda Juve xiisanayso. Laakiin waxaa leeyahay waa target dhabta leeyahay macalinka Liverpool Slot inuu ku bedelo Maxamed Saalax. Maxamed iyo Liverpool way kala dhammaanayaan hadduu dhamaan iska dhamaado. Xidigan waxaa leeyahay wuxuu ku qiimaysan yahay lacagaas 50 milyan, halka Maxamed Saalaxna uu ka qaatay Liverpool mushaar ka qaato. Dhinaca kaleeto, Andy Cole, xidigii hore Manchester, ayaa wuxuu aaminsan yahay in la siiyo fursad weyn, la siiyo macalin Ten Hag Manchester. Haddaa arkeyni wax mucaaradayo, wax ku dhegaayo, wax ku hadlaayay, wax la buri. Hadda wuxuu leeyahay, still wuxuu leeyahay, Ferguson markuu joogo Manchester wuxuu ahaa, uu leeyahay, macalin taariikhda ku sameeyey kooxda Manchester. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu uu ahaa mid aan xitaa koob qaadin saddex xil ciyaareed. Still wuxuu leeyahay Ten Hag way imaanaysaa, laakiin hala siiyo fursadihiisii ee uu naadiga ku dhisan lahaa, hor uu qaadi lahaa. Ani wuxuu leeyahay ma qabuu leeyahay in la buriyo waqti xaadirkan Ten Hag, oo waxaan qabaa in la siiyo waqti dheeriya. Waana qofkii ugu horreeyey ee taageero Ten Hag. Ten Hag waxay ka taagneyd hal qof xitaa ma kuu soo bixi karaa oo kuu hiliyo. Haata waxaa u helinayo xidiga Manchester. Wuxuu leeyahay markii dafta lu leeyahay Ferguson oo ahaa macalinkii ugu taariikhda fiicnaa Manchester, wuxuu leeyahay wuxuu soo qaatay 3 sano oo koob uusan u qaadan naadiga Manchester. Kadib wuxuu noqday macalinkii ugu guulaha badnaa, macalinkii ugu taariikhaha badnaa naadiga Man U. Stillna wuxuu leeyahay waxa uu yahay mid koob qaadayo. Waxaan dhihi karaa waqti hala siiyo si macalinka loo siiyo fursad aad weyn. Laakiin miduu ku jidan yahay, wuxuu ku jidan yahay Marcus Rashford. Wuxuu leeyahay adigoo haysto xiddig quality ah, gool kuu dhalinayo, kuu raacanayo, maskaxda micnaha shaqeynayo, wax kuu sameynayo, haddana aadan lahayn, uu leeyahay, inaad hagto. Wuxuu leeyahay Ten Hag haddii keliya uu hago Marcus Rashford, wuxuu helayaa xiddig gool u abuuro, gool u dhaliyo, u raacdo, hogaami u noqdo naadiga Manchester. Beenna maahan, Rashford asaa ku dhegan maahane, Rashford laacib banaanka yaalo waayo. War Rashford asoo intaa ka yar ee baarka u waalinaysay 2019 iyo 2020-gii iyo baarka u fuulinaysay, xitaa qaranku ciyaarayay Ingiriiska. Haatanna xitaa in loo waca xitaa ma loo qoyro. Wuxuu leeyahay Ten Hag haddii wuxuu leeyahay maanta uu leeyahay Ten Hag muxuu dhumiyey? Wuxuu dhumiyey, leeyahay, keliya Mark Rashford. Hadduu Rashford kalsooni siiyo, formna siiyo, uuna ku sameeyo dabaabyo ku sameeyo, wuxuu helayaa xiddig quality ku leh, uuna u samayn karo leeyahay inuu gool ulasho u raacdo. Been maahan. Rash waa halka xiddig ku jiro marka laga imaado Bruno Ilka Dheere, Ilka Dheere kadib Rashford waay. Xiddig kale oo ku jiro maama lahan. Manu shala wacday, Manu under fiiri, Manu under 18 waay, Manu aadayo. Laakiin Rash xidig banaanka yaalo waaye, hal chance taagan yahay.